Assalaamu calaykum. Ila dhegayso qisadan cajiibka badan. Qisadaani waxay ka hadlaysaa dadka beenta sheega iyo caaqibada ay leedahay. Beri baa waxaa jiray tuulo aad u yar. Tuuladaasi waxaa ku agyaalay keen aad u weyn, keentaasi oo aad u cagaarnayd. Dadka tuuladaasi ku noolaa dhammaantoodii waxay ahaayeen dad wanaagsan, waxa ayna ahaayeen dad isku duuban oo mar weliba isku gargaara. Noloshoodiina hal bay ahayd. Dadka tuuladaasi ku noolaa waxay ahaayeen kuwo ku dadaala mid weliba inuu buuxiyo baahiyada gaarka ah uu qabo qofka kale oo tuulada la degan. Tuuladaasiina waxay ahayd tuulo dadka ku nooli oo idil isku wada duubnaa. Tuuladaasi waxaa ku yaalay guryo aad u fara badan. Guryahaasi waxaa ka mid ahaa hal guri oo ka duwan guryaha tuulada ku yaala oo idil. Gurigaasina waxaa deganaa qof dhallinyaro ah, qofkaasi oo la odhan jiray Hishaam. Qofkaasina waxa uu ka duwanaa dadka tuuladaasi deganaa oo idil. Wiilkaasi dhallinyarada ahaa dadka tuuladaasi deganaa oo idil waxayna ku tilmaami jireen saddex sifo oo aad u liidata. Waxaa lagu sheegi jiray in uu yahay qof been badan, sidoo kale inuu yahay qof xaasidnimo badan, sidoo kale inuu yahay qof aad u hunguri weyn. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo dadka tuulada deganaa oo idil ay ku mashquulsanaayeen howlahoodii shaqo, ayaa tuulada waxaa yimid qof safar dheer ku maqnaa oo ahaa qof xigmad badan oo laga garanayay geyigaasi oo idil. Waxa uu ahaa qof ku caanbaxay xikmadaha. Waxa uu ahaa qof si wanaagsan loo garanayo. Waxa uuna aaday safar aad u dheer. Wixii uu soo maqnaadaba waxa uu ku soo laabtay tuuladii. Dadka tuuladaasi degganaana qofkaasi xikmadda badnaa aad ayay u jeclaayeen. Dadka tuuladaasi degganaa ayaa aad ugu farxay markii ay maqleen in tuuladoodii uu yimid qofkii xikmadda badnaa. Arrinkaasi aad ayay uga farxeen. Dadkii tuulada degganaa oo idilna waxay isugu tegeen fagaarihii tuuladaasi, waxayna doonayeen in uu ugu sheekeeyo qofkaasi xikmadda badnaa safarkii dheeraa uu isagu aaday. Dhammaan dadkii tuulada degganaa waxay isugu yimaadeen fagaarihii tuuladaasi. Qofkii xikmadda badnaana waa uu yimid oo waxa uu bilaabay inuu u sheekeeyo oo uga sheekeeyo waxyaabihii uu la soo kulmay safarkii dheeraa isagu soo maray. Sidoo kale qofkii xikmadda badnaa dadkii tuulada degganaa waxa uga sheekeeyey qiso nololeed oo durugsan oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxa uu faahfaahiyey muhiimadda daacadnimadu ay ku leedahay diinteenna suuban iyo in Allaweyne uu reebay beenta oo mamnuucay ayuu uga sheekeeyey qofkii xikmadda badnaa. Waxa uuna uga baaqay in ay daacad u noqdaan wax weliba ay ku howlan yihiin, si ay ugu dhiiradaan in ay daacad isku noqdaan. Waxa uuna ballan qaaday qofkii xikmadda badnaa qof weliba oo tuuladaasii deggan oo ku adkaysta daacadnimadiisa in uu abaalmarin siin doono, xitaa marka lagu jiro duruufaha adag. Hishaam markii uu maqlay loolankii qofkii xikmadda badnaa, waxa uu go'aansaday in uu ku guulaysto tartankaasi. Waxa uuna go'aansaday in uu sumcaddiisa soo celiyo, waayo tuuladaasi uu degganaa waxaa laga aaminsanaa in uu yahay qof beenaale ah oo xasidnimo badan. Hishaamna waxa uu u tegay qofkii xikmadda badnaa, waxa uuna u sheegay in uu doonayo in uu ka qayb galo tartankaasi. Markii ay maqleen dadkii tuulada degganaa Hishaam inuu doonayo inuu ka qayb galo tartankaasi oo lagu tartamayo daacadnimada, dadkii tuulada degganaa waa ay ku maadaysteen Hishaam oo waxay ogaayeen in uu yahay qof hunguri weyn oo xaasidnimo badan oo been badan, waayo daacadnimo iyo Hishaam waxba iskama gelin. Qofkii xigmadda badnaana markii uu arkay Hishaam in ay ku qoslayaan dadkii tuulada degganaa oo idil, waa uu shakiyey. Balse markii uu arkay Hishaam inuu ku adkaysanayo inuu ka qayb galo tartankaasi daacadnimada ah, waa uu ka aqbalay. Qofkii xigmadda badnaa ayaa Hishaam waxa uu siiyey xabad rooti ah iyo lacago ka samaysan dahab. Waxa uuna u sheegay rootiga inuu gabalgabal ka dhigo, kadibna uu u qaybiyo shimbiraha ku nool keynta dhexdeeda. Sidoo kale lacagtuna waxa uu sheegay geed weyn uu ku yaala keynta dhexdeeda, geedkaasi hoostiisa inuu ku duugo ayuu u sheegay qofkii xigmadda badnaa. Hishaamna arrinkii waa uu aqbalay. Hishaam waxa uu dhexgalay keentii, waxa uuna go'aansaday rootigaasi inuu gabalgabal u jaro oo u qaybiyo shimbiraha. Balse Hishaam oo aad u hunguri weynaa aaweeda waa uu u quuri waayey rootigaasi inuu siiyo shimbiraha, oo waxa uu go'aansaday in isaguba uu cuno. Balse Hishaam waa uu isceliyey oo waxa uu go'aansaday in uu soo celiyo suncaddiisii oo ay dadka tuulada degganaa ay ka aaminsanaayeen inuu yahay qof beenaale ah Oo xasidnimo badan. Arrinkaasi in uu ka tirtiro ayuu doonayey dadka tuulada deganaa. Arrinkiina waa uu ku adkaystay oo rootigii gabalgabal ayuu u jaray. Shimbirihiina waxay cuneen rootigii. Hishaamna waxa uu sii watay shaqadiisii. Waxa uu horay u sii galay keentii oo waxa uu raadiyey geed aad u weyn. Waxa uu helay geedkii, waxa uuna qoday geedkii hoostiisa, waxa uuna ku duugay lacagtii. Hishaamna waa uu soo laabtay, waxa uuna u sheegay dadkii tuulada deganaa arrinkii loo diray in uu sameeyey, oo lacagtiina uu ku aasay geed hoostiisa, rootigiina uu u qaybiyey shimbiraha ku noolaa keyntaasi. Balse dadkii tuulada deganaa ayaa hal mar ku wada qoslay, waa ayna ku maadaysteen. Dadkii tuulada deganaa oo idilna waa ay ku maadaysteen. Hishaamna hadalkaasi aad ayuu u dhibsaday. Hishaamna markii uu arrinkaasi sameeyey, dadka tuulada deganaa waxa uu ka filanayey in ay ammaanaan, balse Hishaam arrinkii uu filanayey waa uu isbeddelay. Dadkii tuulada deganaana waa ay ku maadaysteen, waxayna aaminsanaayeen Hishaam in weligiisii uusan run sheegaynin, weligiisuna been uu sheegayo, waayo in muddo ah ay isla noolaayeen weligoodii kuma arkin Hishaam oo run sheegaya. Waxayna aaminsanaayeen rootigaasi in uu isagu u cunay, lacagtaasiina isagu uu qaatay, waxa uu sheegayana aysanba ahayn wax jira. Hishaam markii uu arkay falcelinta dadka tuuladaasii deganaa, aad ayuu u dhibsaday. Inkastoo Hishaam uu ku adkaysanayey wax weliba lagu sameeyo in uu runta sheegayo, sidaasi ay tahayna hal qof oo rumaysta xitaa waa uu ka waayey tuuladaasi. Hishaamna waxa uu si daran uga qoomameeyey beentii hore uu u sheegi jiray. Hishaamna waxa uu go'aansaday inuu ka toobadkeeno beentii hore uu sheegi jiray markii uu arkay dadkii tuuladaasi deganaa sida ay ugu aamin baxeen. Hishaamna mar weliba uu arko qof tuuladaasii deganaa waa u ordi jiray oo waxa uu sheegi jiray arrinka uu sheegayo in ay run tahay, oo rootigana shimbiraha uu siiyey, lacagtuna uu ku aasay geed hoostiisa. Balse dadka tuuladaasi deganaa waa ay ku majaajiloon jireen, waxayna ku odhan jireen had iyo goor waxa aad tahay beenaale, waa ayna ka tegi jireen. Hishaamna maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo meel fadhiya oo aad u niyad jabsan, waxaa u yimid qofkii xigmadda badnaa. Waxa uuna u sheegay arrinkii uu ku xallin lahaa dadka tuulada deganaa, dadkaasi oo ka aamin baxay Hishaam. Hishaam arrinkaasi aad ayuu u xiisaynayey oo waxa uu doonayey waxa ay ku aaminaan dadka tuulada deganaa. Balse qofkii xigmadda badnaa ayaa u sheegay inuu u sheego dadka tuulada deganaa lacagta geedka uu ku aasay qayb ka mid ah inuu isagu qaatay, rootigana qayb ka mid ah inuu isagu cunay. Hishaam arrinkii aad ayuu uga carooday. Waxa uu sugayey qofkii xigmadda badnaa in uu aaminsan yahay, balse qofkii xigmadda badnaaba Hishaam ma uusan aaminsaneen. Waxa uu la mid ahaa dadka tuulada deganaa. Hishaamna maba jirin qof aaminayo, waayo beentiisii hore ayaa dadka wereerisay, lagamana sugaynin maalin un in uu run sheegayo. Hishaamna arrinkii murugo fara badan ayuu ku abuuray oo waxa uu kari waayey inuu ka dhaadhacsiiyo dadka tuuladaasi deganaa in mar un uu run sheegayo. Hishaamna qofkii xigmadda badnaa waxa uu u sheegay arrinka uu sheegayo in ay xaqiiq tahay, wax been ahna aysan ku jirin, lacagtana uu ku aasay geedka hoostiisa, rootigana shimbiraha uu siiyey. Qofkii xigmadda badnaana Hishaam indhihiisii markii uu eegay, waxa uu dareemay Hishaam inuu run sheegayo. Qofkii xigmadda badnaa waxa uu go'aansaday inuu aado kaynta, bal uu soo eego Hishaam inuu run sheegayo iyo in kale. Qofkii xigmadda badnaana waxa uu galay keentii oo waxa uu raadiyey geedkii oo waxa uu arkay lacagtii oo taam ah. Balse qofkii xigmadda badnaa waxa uu arkay Hishaam inuu run sheegayo, dadka tuuladana marnaba aysan aaminaynin. Waxa uu ku soo laabtay tuuladii oo waxa uu ka soo baxay keentii, waxa uuna isugu wacay dadkii tuulada deganaa oo idil. Waxa uuna u soo bandhigay lacagtii dahabka ka samaysneed iyo tirada ay ahayd in uu ka soo bixiyey geedkii Hishaam uu ku aasayey hoostiisa. Dadkii tuulada deganaana waa ay la yaabeen arrinkaasi. Qofkii xigmadda badnaana waxa uu u sheegay imtixaankii uu galay Hishaam in uu ku guulaystay, Hishaamna uu noqday qof daacad ah, marnaba been sheegaynin, uuna ka toobad keenay beentii faraha badnaa oo u sheegi jiray dadka dariskiisii ahaa iyo dadka tuulada deganaa oo idilba. Dadkii tuulada deganaana waa ay ka qoomameeyeen intii ay ku majaajiloonayeen oo ay ku maadaysanayeen Hishaam mar weliba uu soo cararayo uuna u sheegayo arrinkiisii inuu run yahay, iyaguna ay ku qosli jireen. Arrinkaasi waa ay ka qoomameeyeen. Hishaamna maalinkaasi wixii ka dambeeyey waxaa loo aqoonsaday in uu yahay qof run badan.
oo daacadnimo badan oo la aamini karo oo la mid yahay dadka tuuladaasi deganaa. Awal hore waa uu ka takoornaa dadka tuuladaasi deganaa, balse maalinkaasi wixii ka dambeeyey waxa uu noqday qof laga jecel yahay oo lasoo dhowaysto. Dadka tuulada oo idilna aad ayay u jeclaadeen oo waxay jeclaayeen mar weliba in ay soo dhowaystaan oo ay ka dhigtaan walaalkooda. Hishaamna sumcaddiisii sidaasi ayay ku soo laabatay. Waxaa meesha kaaga baxaya haddii been lagugu barto sidii laguu aamini lahaa in ay aad u adag tahay wax weliba aad samayso. Mar weliba waxaa habboon in aad runta iska sheegto, waayo runta Rabbi ayaa kugu jecel. Waxa aadna noqonaysaa qof ka tilmaaman oo ka takooran bulshada oo idil haddii lagugu barto in aad tahay qof beenaale ah. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku sheegay: fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu waxa ay kugu hanuuninaysaa faajirnimo, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, faajirnimaduna waxa ay kugu hanuuninaysaa naarta. Waana waxa aad u halis badan haddii aad barato in aad mar weliba been aad sheegto, waayo qofka beenta sheega ma galo ammaano, sidoo kale markhaati ma galo, oo bulshada oo idil waa uu ka takooran yahay. Qisadii yaraydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.